Culimada xerada Ifo ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka digtoonaadaan khatarta cudurka coronavirus. Sheekh Cabdulaahi Dheere oo kamida ducaadda xerada Ifo ku hadlayay codka culimada ayaa ka sheekeeyay khatarta xanuunkan iyo sida bulshada Soomaaliyeed aysan ugu baraarugsanayn.
Dadka Soomaalida ah, cudur baa socda, xanuun baa socda. Waa xanuun adduunkii oo dhan ku faafaya. Intuu hal wadan oo Jina ka soo bilowday iyo adduunkii oo dhan wadan wadan iyo tuulo tuulo iyo magaalo magaalo adduunka u kala xidhay. Wamaca daalika, maca alasaf, ayadoo saas tahay oo boqolaal ay dhimanayaan oo waddanka Maraykanka lalahaa 24-ka saaca ugu dambeysay 3000 iyo ziyaada dhimatay, ummaddii Soomaalida ahayd oo tabar yar oo aan awoodi karin xataa daawooyinkii, oo haddii guryaha la jooga la yidhahda aan awoodi karin, dhakhaatiirta talooyinkoodii qaadan mayno. Warbaahintii inta badan lamaba soconnaba.
Sheekh ayaa fariintan u diray guud ahaan ummadda garanaysa afka Soomaaliga.
Kuwa wuxuu ku leeyahay waa hargab, kuwa wuxuu ku leeyahay Ilaahay wuxuu ii qadaraa igu dhici. War ma aha. Ilaahay subxaana watacaala qadartiisu waa sax. Wuxuu kugu qadaraa kugu dhici, sabab baa jirta. Waxaan rabnaa dadka Soomaalida walaalaha inaan ugu baaqno ee luqadda aan ku hadallo ku hadlaysa inaan ugu baaqno in la qaato talooyinka dhakhaatiirta caafimaadka ay bixinayaan ee xanuunka ku saabsan. In la kala fogaaday dhakhaatiirtu sheegayaan. Xanuunku waxyaabaha uuna ku faafin waxaa ka mid ah inaysan dadku isu dhowaanin, inaadan qofka gacanta ku salaamin oo salaamu calaykum baa ku filan aad ku salaanto, seetiin ma fiicantiin halkaaga aad ka salaanto.
In la qaato talooyinka caafimaad iyo amarada dowladda ee lagu xakameynay xanuunkan khatarta ayuu xoojiyey sheekhu.
Inaad nadaafadda ku dadaasho, gurigaaga hadday noqoto, ilmahaaga hadday noqoto, adiga gacmahaaga hadday noqoto, inaad nadaafadda in lagu dadaalo oo dharka la dhaqo, gacmaha saabuunta lagu dhaqdo, waxyaabaha jeermiska dila la isticmaalo, gacmaha la iska dhaqo, la kala fogaado, agaabta aad saacad saacad iska dhaqdo. 20, dhakhaatiirtu waxay leeyihiin 25 daqiiqo kadib waa in gacmaha la dhaqdo ood is ilaaliso cudurka. Waxyaabaha uuna ku faafaynin bay ka mid tahay. Adigoo Ilaahay baryaya, qadartiina aan ka tegaynin. Waxaa weeye Nabi sal slam sidai ahayd, neefkaagana dabro, Ilaahayna tala saaro. Waa sharci weeyaan in marka qofka waxa yaqaana laga qaato oo dhakhaatiirta aan ka qaado.
Si kastaba ha haatee, qaar badan oo kamid a bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan xeryaha, ayaan dhaqan gelin qaar kamida talooyinka, sida in bulshadu kala fogaato, agabka afka lagu xirto iyo midka nadaafadda.
Afrika maxaa u badiyey? Waxaa u badiyey Soomaalidu taladii la siinayaysan qaadanaynin. Marka insha Allahu tacaala inaan talooyinka caafimaadka aan qaadanno, la kala durko, dadka aadan la fadhiisanin, aadan la hasaawin, ilmahaaga aad ilaashato, aad xajisato, guryaha la joogo, wixii dan ee muhimana loo baxo insha Allahu taala.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.